Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Julayna waa 14 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka howlgallada kala duwan ee Midowda Yurub oo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo kulamo kala duwan oo kula qaatay qaar ka mid ah taliska ciidanka badda ee Somaliland. Warar kala duwan ayaa halkaasi kasoo baxay iyo qorshe ballaaran oo xilliga markaasi soconaya, iyo dowladda Jabuuti oo weli markaasi yaaban oo guud ahaanba howlaha ka soconaya gudaha Somaliland u muuqdaan in wadankaasi Jabuuti uu sii markaasi naxdingelinayo ama markaasi walaac xoogan uu kusii abuurayo, iyadoo xogaha markaasi dhanka Jabuuti kasoo baxaya ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay sheegtay inayna Somaliland markaasi ayna xilligan guud ahaanba la dagaalsanayn, balse ay la dagaalsan tahay taliska guud ahaanba xilligan ka arriminaya Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa sida warar hoose oo xoga oo markaasi laga helay wadankaasi Jabuuti ay sheegayaan, islamarkaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu isku dayayo inuu meesha ka saaro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu arkaya markaasi inuu halis ku yahay guud ahaan wadankaasi Jabuuti. Waa sida ay dowladda Jabuuti markaa hadalka u dhigtay. Haddaba waxaan eegi doonaa howlaha xilligan Somaliland ay wado iyo sidoo kale sida uu halis ugu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba wadankaasi Jabuuti iyo danihiisa. Dowladdeegaanka Soomaalidana waxa uu mar kale ka hadlay guud ahaan heshiiska isafgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskan oo markaa uu mar hore ka hadlay madaxweyne Mustafe ayaa mar kale waxaa guud ahaanba ka hadlay wasiirka madaxtooyada ee dowladdeegaanka Soomaalida, oo isaguna guud ahaan warbixin siiyey wargeys caalami ah. Haddaba waxay ka dheheen markaas ayaan eegi doonaa, iyadoo la ogaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo jawaabtay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo uusoo jawaabay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isagu sheegay markaasi in dowladdeegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafaba inaysan u muuqanin kuwo guud ahaanba soomaalinimadu ay jiidayso. Waa siduu hadalka udhigay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka hadlay hadalkii yaabka lahaa ee kasoo yeedhay la taliyihii hore ee dowladii Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa markaasi in kooxda argixisada ee Shabaabka lagu wareejiyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi ka hadlay oo hadalkaasi guud ahaanba ka jawaabay, iyadoo dowladda Soomaaliya xilliga markaasi dhaleecaynadi xoogan ay kala kulantay wadamada dunida hadalkaasi kasoo yeedhay la taliyahaasi hore ee markaasi Farmaajo oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo FBI da oo soo saaray war ku aadan ninkii toogashada u geystay madaxweynihii hore wadanka Mareykanka Donald Trump. Ninkaasi iyo weliba guud ahaanba faahfaahino ku aadan ayay soo saareen guud ahaanba markaasi FBI da wadankaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta magaalada Berbera gaadhay taliska ciidanka markaasi madaniga ee Midowda Yurub, oo ay markaasi wehelinayaan saraakiil sarsare oo markaasi ka socda Midowda Yurub. Waxaana halkaasi looga wada hadlay arrimo dhowr ah, iyadoo uu qaabilay taliyaha markaa ciidanka badda ee Somaliland Admiral Axmed Hure Haariye, oo markaasi isagu halkaa ku qaabilay, sidoo kale taliska ciidanka badda ee Somaliland. Shirar kala duwan ayaa halkaasi ku dhex maray, waxaana ay indhaindheeyeen markaasi magaalada Berbera. Magaalada Berbera waa ay kusoo noqnoqonayaan baryahan dambe guud ahaanba Midowda Yurub iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka, marka laga reebo wadanka Mareykanku. Waxay wararku tilmaamayaan in dowladaha reer Yurub ay aada ula dhacsan yihiin magaalada Berbera iyo guud ahaan markaasi inay saldhig ku yeeshaan halkaasi, iyo magaalada Berbera sida markaasi ay ammaan u noqotay oo ay mandaqadaasi halista badan ay ku taalla markaasi ay uga badbaaday, iyo dekada magaalada Berbera sida markaasi ay u shaqeynayso ee xilligan guud ahaan adeega ay u bixinayso oo ay aada markaasi ula yaaban yihiin Midowda Yurub, aadna ay ula dhacsan yihiin, iyo istaraatiijiyad ahaan markaasi magaalada Berbera oo aada usoo jiidanaysa sidoo kale wadamadaasi reer galbeedka ee Midowda Yurub. Waxay sidoo kale wararku tilmaamayaan in Mareykanka laftiisu markaasi uu isku dayay xilligan in uu Somaliland guud ahaan wadahadal uu kala yeesho, balse Somaliland waxay haatan arkaysaa inay heshay furihii markaasi ay aqoonsiga ku heli lahayd, oo berigii hore Somaliland furahaasi ma aysan haynin ayaan u malaynayaa. Markaa guud ahaan warbixinada kala duwan ay tilmaamayaan in Somaliland loo soo bandhigay heshiisyo kala duwan, heshiis kasta oo loo soo bandhigana Somaliland ay ku xidhayso in markaasi aqoonsi la siiyo oo ay dunidu aqoonsato, ama cid walba oo markaasi Somaliland ay heshiis la galayso inay aqoonsi siiso, taasoo markaasi Somaliland ay xilligan dad badan ku tilmaameen inay heshay furihii aqoonsiga ay ku heli lahayd. Etoobiya heshiis ayay soo bandhigtay, heshiiskiina waxay kaga bedelatay markaasi aqoonsi. Midowda Yurub haatan waxay usoo bandhigayaan heshiisyo kala duwan oo la xiriira inay markaas saldhig ka samaystaan magaalada Berbera, Halkaas oo ay si fudud markaasi ula socon karayaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha markaasi Xuutiyiinta, burcadbadeeda iyo markaasi guud ahaanba Badweynta Hindiya waxyaabaha ka soconaya magaalada Berbera ay kala socon karayaan. Sidoo kale halkaa uu ku yaalo airport weyn ama garoon weyn oo marka dhanka diyaaradaha oo kamid a markaasi garoomada ugu waaweyn uguna dhulka ballaadhan. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi waxa ay wararku tilmaamayaan in ay xilligan guud ahaanba Somaliland rabto inay kaga bedelato. Haddaba arrimahan oo dhan waxa ay walaac ku abuurayaan ama guud ahaanba ay walaac gelinayaan dowladda dalka Jabuuti, oo iyadoo markii horeba sababaha ay markaasi waalida u qaaday ay kamid ahaayeen in magaalada Berbera ay gashay markaasi kaalin ka horeysa kaalmaha markaa dekedaha wadankaasi Jabuuti, dekedihii wadanka Jabuutina ay hoos u dhaceen oo hoos u dhacaadu ballaaran markaasi uu ku imaaday, arrinkaasi oo dowladda Jabuuti ku abuuray mustaqbal madow oo dalkaasi sugaya. Waa siday markaasi u arkeen ama guud ahaan indhaha ay ku fiiriyeen guud ahaanba taliska haatan ka jira wadankaasi Jabuuti. Xogo hoose ayaa la helay haddaba saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo madaxtooyada wadankaasi Jabuuti laga soo xuraamay. Xogahan oo tilmaamaya markaasi in dowladda Jabuuti ay sheegtay inaysan mucaarad ku ahayn Somaliland iyo markaasi jiritaankeeda, balse ay diidan tahay taliska haatan ka jira Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Biixi, oo ay u arkayaan markaasi inuu halis ku yahay jiritaanka markaasi wadanka Jabuuti. Waa sida hadalka ay udhigay markaasi qaar ka mid a madaxda Jabuuti oo kulamo gooni gooniya la qaatay mucaaradka Somaliland. Lama oga markaasi mucaaradka ay la kulmeen ee guud ahaan wadanka Jabuuti ay kula kulmeen, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in qaar ka mid a mucaaradka Somaliland ee u tartamaya xilka markaasi madaxweynaha Somaliland inay kula kulmeen wadankaasi Jabuuti, islamarkaana ay guud ahaan la wadaageen walaaca ay ka qabaan taliska haatan jooga ama guud ahaan markaasi dowladda haatan joogta Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Si walba oo ay markaa kursiga ku dhaafin karayaan Biixina ay markaa qaadi doonaan oo ay sameyn doonaan dowladda Jabuuti, ayay warkaa tilmaamayaan wararka markaasi laga helayo dhanka wadankaasi Jabuuti. Dhinaca kale, dowladaanka Soomaalida war ka soo baxay ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in dowladda dowladaanka Soomaalidu inay taageersan tahay boqolkiiba markaasi 100 heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana wax walaaca aynan ka qabin guud ahaan fariimaha kaga imanaya dhanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Dowladaanka Soomaalidu waxa uu xuduud la leeyahay Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Jabuuti labadaba, taasoo markaasi muujinaysa in dowladaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland labaduba markaasi inay wajihi karayaan xaalad isku mid ah oo dhanka markaasi guud ahaan cadaadiska iyo culayska. Waxaa la ogaa madaxweyne Mustafe maruu ka hadlay heshiiskan iyo faa'iidada ugu jirta dadka Soomaaliyeed ee markaasi wadanka Etoobiya ku dhaqan iyo inay taageersan yihiin, in markaasi uu kala kulmay jawaab kulul dhanka wasiirka markaasi arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, oo ku tilmaamay madaxweyne Mustafe inuusan markaasi u talinayn ama u danaynaynin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Haatan hadalkaasi kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib, waxaa mar kale hadalka qaatay wasiirka madaxtooyada ee markaa dowladdeegaanka Soomaalida, oo sheegay in si walba oo markaasi looga hor imaado ama Soomaaliya ay u diido in heshiiskan uu yahay heshiis guud ahaanba dan ay ugu jirto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida. Tani waxay muujinaysaa markaasi ama guud ahaan la arkayaa in shantii Soomaaliyeed ee guud ahaan jiri jirtay ee ahayd markaasi shanta Soomaaliyeed ee markaasi la isku baadi doonayay, oo Jabuuti, Somaliland, koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida iyo Soomaalida markaasi Kenya ama NFD, inay markaa shantii Soomaaliyeed laba ka mid a xilligan markaasi ay isku dhinac mareen, halka labana markaasi iyaguna ay isku dhinac mareen, balse lama oga dhinaca kale isagu guud ahaanba xilligan cidda markaasi uu la jiro ama uu taageersan yahay, inkasta oo markaasi wadan kale uu ka mid yahay oo iyagu ayna shaqo ku lahayn markaasi waxa xilligan soconaya. Haddana shantii Soomaaliyeed la tilmaamay markaasi inay go-aanadaasi kala qaateen, oo laba ka mid a markaasi xilligan ay isku fikir yihiin, waa Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida, halka Jabuuti iyo Soomaaliyana ay isku dhinac mareen iyaguna oo ay kasoo horjeedaan arrinkaasi. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, haddaba waxa ay arrimahani muujinayaan xaaladda adag ee Geeska Afrika ka jirta. Waxaa sidoo kale haddii aan sii raacino, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka hadlay wasiirkii hore iyo sidoo kale la taliyihii Farmaajo ee isagu hadalka la yaab kale uu kasoo yeedhay ee ahaa in wadanka lagu wareejiyo kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Hadalkan oo ahaa hadal markaasi ay aada isku markaasi dhaafsanayeen beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada dariska qeybo ka midaba oo aada markaasi arrinkan u falanqeynayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo bartiisa X markaasi ama hore loo odhan jiray Twitter kaga jawaabaya markaas soo jeedinta Cabdicasiis Muuse Cali Isagoo markaasi nasiib darro ku tilmaamay in hadal noocana uu kasoo yeedho markaasi mas-uul hore. Waxaan la socdaa hadalka uu dhowaan wasiir hore Cabdi Saciid markaasi ku sheegay waraysi uu siiyey BBC da, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrinkaasina waa mid aada looga xumaado, ayuu sheegay markaasi Axmed Macalin Fiqi. Waxaa hadalkaasi markaa uu kasoo yeedhay la taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.